Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale asxaabta meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, markan insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa xaggee fursadan Salaaxudiin aan gaadaya. Ani fursadda ugu fiican hadda aan haysto ayaan rabaa inaan idinla wadaago, taasoo ah maalmaha soo socdo inay break samayso ama ay qaraxdo ama ay kacdo, oo ah weliba rajo aada u fiican. Coinkan wuxuu anfacayaa dhammaan qof walbo oo lacag yar raba inuu isticmaalo, sida sentiyada, doolarka, $2 iyo wax lamid ah. Waxaan ka hadlayna waa AI, Fetch AI, Fetch AI. Ma garanaysaan Artificial Super Intelligence Alliance? Waa garanaysaa coinanka la isku dhahay oo ku midoobay dhowr coin. Coinkii ayaan insha Allah tacaala qiimihiisa suuqa eegayna si guud. Horto Artificial Super Alliance-ga waxa uu ka tirsan yahay waxa la yiraahdo VeChain Foundation. VeChain Foundation qofkaan aqaanin, VeChain coinkan baa la dhahaa. Okay, qofkii yaqaanin, qofkii aqaanin waaye. So foundationkeedu ayay ka tirsan tahay. So aan fiirino Super Intelligence Alliance ama Fetch AI. Fetch AI maalin hore waxay samaysay price yar oo qurux badan. Waxay ka dhaqaaqday areadan, waxay ka dhaqaaqday $23, waxay hit garaysay 45. Dabcaneed waxay ka dhigan tahay 100% ay dhaqaaqday. Halkaas ma soconnaa? Halkaas ma joognaa? Laakiin mar kale bay soo laabatay. Pricekeedi xaguu u socdaa? Waa marka waa su-aasha la isweydiinaya. Haddaan fiirino weekly, areada ugu hooseysa suuqa aawe? Waa halkan. Midda labaad aawe? Waa kana. Halkan waxay ka dhaqaaqday 9-ka Oktoobar 2023. Waxay hit garaysay inte? $3 ilaa $5, $3.5 bay hit garaysay oo ahaa all time high. Tan iyo markaas ka dambo Fetch AI wax dhaqaaqa ma sameynin. Marka labaad ee dhaqaaqda waxay ahayd halkan, pullbackan bay ka dhaqaaqday, waxay tagtay continuation, waxay samaysay halkan. So saad aragtaan meesha markaad trendline ka soo dhigataan, maxay kaga muuqdo? Maxay kaga muuqdo? Waxaa nooga muuqdo waxaanoo dhan waa correction. Suuqan waxaa sugayo ama uu sugaya inuu sameeyo qarax aada u xoog badan. So projectiga nimanka iskala hadda shaqo fiican ka hayaan. Markaa marketka fiirisidne, qisadan sawirkan wuxuu xusuusinayaa sawirkii XRP oo kale. Sawirkii XRP oo kale ayuu xusuusinayaa. So dhammaantood haddaan ka qaadno, aan mar kale si nadiif u isticmaalno. So ma aragtaan? So waa halkan Fetch AI ama Fetch AI. Fursadeeda oo fursad aada qaali u ah. Number one, lacagteeda ama qiimaha lagu iibsanaya aada u hooseeya. Number two, coinkan wuxuu ka tirsan yahay foundation la yiraahdo maxaa la VeChain Foundation, oo aana dhowaantan suuqa ka bixin, muddo 5 sano ina suuqa fadhiyo. Waa mid kale, waa mid kamid ah calaamadaha inta badan coinanka qaar lagu garto joogistooda industryga, isbedelka ay sameynayaan. Waan ogahay Fetch AI, Fetch ama nimanka la yiraahdo VeChain xoogaa dhinacaas way ka yara fadhiyaan, laakiin coinkan ayagana saasoo kale foundationkiisu dadaal yar bay geliyeen. Dhinacaas markii la eego, waa qiimaha hadda aan raadinayno oo ah wax la yiraahdo inaan raadino wax ka hooseeyo 17 centi, laba level, 17 centi inaan helno. 27 centi buu hadda maraya areadan. Marka ma xumo, ma aragtin areadan? Hadda waxaan hadlaynay waa daily. Haddaan ku laabano 4 hourka oo kale, anagoon isbedel sameynin, maxaa aragtaan? Waa 20 centi areada la wada gaadayo. Hadda meesha uu taagan waa suurtagal inuu ka dhaqaaqo, laakiin macnaha ma badno.
Okay, ma badno. Hadduu meeshu ka hadda joogo dhaqdhaqaaqo, wuxuu u baahan yahay marka hore linekan, trend lineka inuu jebiyo. Number two, waxaan fiirinaynaa sidoo kale dhinacan kale. Waa aragtiin. Marka weli waxaa loo baahan yahay inuu one more down imaado oo 20 cent meelahaas areadan. Marka areadan inta udhexayso xitaa ilaa 10 cent inuu gaara suurtagale, laakiin saa idiin sheegay ma aha waa 100% waxa la hubo oo keliya, laakiin 90% opportunity jirta ayaa waxay tahay one more down inuu jiro oo ah 20 cent, kadibna la sugayo huge move inuu imaado suuqa. Marka xilligan oo kale waa xilliyada la iibsado. Waxaad samayn kartaa 10% aad iibsan kartaa. Markastuu sii dhaco 10%, 10%. Investmentiga aad isticmaalayso lama wada isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa waxa la yirahda DCA. Qof kasta uu yaqaanaa DCA waa maxay? Dollar cost average. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inaad gadato shayga levela kala duwan, inaad boosas kala duwan ka gadato. Maxaa yeelay, tusaalo, super artificial intelligence aan iibsaday, price hoosaan ka iibsaday, price labaadaan ka iibsaday, saddexaadaan ka iibsaday. Faa'iidadeeda sidee waa? Marka waxaan ku jiraa minus intaas iyo faa'iidaan ku jiraa, soma? Waxaan awoodaa markasta markay position tagto inaan iska iibiyo, markaan rabana aan sii iibsado. Haddoo kale markaan bilaabo waa iibsaday, intaan ka iibsaday, intaan ka iibsaday. Markasta ee dhaqaaqdo ee position fiican samaysa, ani profitkeyga wuu kala duwanaanayaa. Okay, so marka maahan kaalay gashta inaan ka wada ayadana qalad ha u fahmina. Waxaan ka wadaa maskaxdaada inay shaqeyso waxa la yirahdo strategy investment sax. So haddaa rabtid marka informationka noocaasina, Patreonkeyga baad barnaamijyo badan ka faa'iidi kartaan. Sidoo kale oo xubinimo ah ka noqon kartaan member. Haddii kalena Telegramkeyga iyo Discordka labadaba barnaamijyo free ah ku bixiya oo qof kasta uu ka faa'iideysan karo. So markaas hadda ka hadalnay, waxaan tilmaanay inuu yahay targetka ku dhawaad lacag aada u fara badan halkan oo ah areada la gaadayo. Okay, so waxaan ku laabanayaa dailygeyga. So dailyga aan gaadayna wax kala maaha. Markan areada aan gaadayna ugu yaraan waa areadan positionkaas waay. Laba position aa jirto, midka labaadna wuu jiraa, ma jira idima dhahayo, ilaa ah $2 oo ah markan dhaqaaq aada u xoog badan u dhaco badan tahay. Sababto waa maxay? Sababto waa maxay? Sababta waxaa arki kartaa halkan. Meeshan maxaa aragtaa? Same scenario, scenario lamid waaye. Okay, waxba isma dhaamaan. Scenariohan waa scenario XRP. So marka meeshan impulse xoog badan baa soo socda, qof kastana inuu isha ku hayo loo baahan yahay, lacag badan hadda aan ooga baahnayn. So marka insha Allah isha ku haya halkaas. Waxaan fiirinaynaa coinkii walaalka la ahaa ee la yiraahdo sidoo kale VeChainka. VeChain waa lamid, areada maraysaa, waxay maraysaa xilligii ay socon lahayd. Pricekeeda waxay marayaa position ah iibsasho wax la dhaho, 100% ma aha, laakiin waa iibsasho ah ee difaac galis. Aan fiirino mar kale, aan soo dhaweyno. Weli waxaan haysanaa priceka inuu socon doono. So marka linekan waa remove gareynaynaa. So waxaan haysanaa priceka hadda dailyga waaye. Priceka dailyga halkaan tusaaya. Price kalaa jiro oo maalintii newska uu soo baxay halkan joogo. So kan ayaa ka qiimo badan ka fiirisid genau, kaasaa ka qiimo badan. Kan kalena isagana saas oo kale oo wax suurtagal ah genau iyo meel dhaxan dhiganina. Markaas labadan fursadood, mid saddexaad aa jirto. Marmar waa inaad ku xisaabtanto waxyaala khiyaali baa ka dhaca suuqa crypto. Okay, marmar suuqa crypto waxyaala khiyaali ah baa ka dhaco. Khiyaali waa taqaanan, wax aanan suurtagal ahayn marka dhaca, ma garateen? So marka wax kasta ka filo. So kan haddaa fiirino waa 0.015 centi. Eber dhibic eber Waa centi waay. Okay, so kana maxaa waaye? Eber dhibic so 0.00881. So halkaas ma joognaa. Price saddexaad waa midkan oo ah 0.0102. Kan kale asigana waa halkan oo ah 0.0013. Still pricekiis meel hoosu jooga, asigana ma xumo, laakiin isha ku hay, somewhere meelahan aan joogno waxaa ka dhici doono dhaqaaq aada u xoog badan. Maanta iyo berri waa idima dhahay, laakiin wuu dhacayaa. Laga save garay videogaas, meel dhig, aada arki doono, maalin baa sharxi doona insha Allah tacaala dhacdadan kadib, sababtoo ah suuqa nafsi scenario. Suuqan waxa uu sameynayo wax kale ma ahan, waa scenario lagu yaqaanay markasta, laakiin muddo u baahan yahay sometimes inuu nasto. Maxaa aragtaan? Correctionka kalo, impulsekii. Okay, correctionka kalo, impulse yar, correction. Ma aragtaan? Impulse xoog badan. Laba scenario furan: mid waa ah 54, midna waa 0.8 cent. Okay, so kaas waa fursadda labaad. Kuwa kale insha Allah markii isbedel uu dhaco ayaan insha Allah tacaala suuq kala sameyn doonaa, laakiin intaan ka hadli karaad intaas weeyaan. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah tacaala. Rajeynaa videogan wax badan idin anfacay. Haddaa aragtiin wax badan kuu faa'iideeyay videogan, waa ka faa'iidaysatay, dad kale u baahanaa jiro la wadaag, follow garay, markastana la soco informationkii aan kuu soo gudbinayo insha Allah tacaala. Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.